2 maalin aan qol ku jira, haddeeraan soo baxay, alxamdulilah.
Adigaa qorshihii dile, qadharhka marso dhadhami, wixii kula qurux badnaa in badan soo qomame.
चार किसी लड़की से आंखें चार कर।
Guud ahaan baraha bulshada oo ay Soomaalidu ku wada xiriirto sida TikTok, Instagram iyo Facebook waxaa qabsaday sawirada iyo muuqaalada, kuwaas oo lagu sheegayo in ay kala tageen lamaanihii soo bandhigi jiray muuqaalada jacaylku ku dheehan yahay ee Lii Caata iyo Sumayo. Arrintan ayaa dad fara badan oo nagu xiranna soo weydiiyeen, hase yeeshee muuqaalkan waxaan u diyaarinay in aan idinkaga jawaabno maxaa ka jira arrintaasi, run miyaa mise waa been? Xogahaas iyo kuwo kale oo ku aadan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa, kuwaas oo xambaarsan muuqaalo sir ah oo nalala soo wadaagay. Hase yeeshee daawade, inta aanan kula wadaagin, fadlan muuqaalka leegaray, maxaa yeele leegtu waxay noo tahay dhiirigelin iyo dardar iyo inaynu maalin walba idiin soo bandhigno muuqaalo cusub. Sidoo kale nagu soo biir oo janaalkeena subscribe dhaho. Lii Caato waxa uu ahaa wiil dhalinyaro ah kaas oo kasoo shaac baxay YouTube-ka. Si weyn ayuu maalmo kooban gudaheeda u qabsaday guud ahaan baraha bulshada, iyadoo ay dad fara badani habjiliinkiisa jeclaysteen. Waxaa baraha bulshada lagu arki jiray gabdho Soomaaliyeed kuwaas oo iska soo duubaya muuqaalo sheegayana inay wiilkan doonayaan. Hase yeeshee waxay dad fara badani isweydiiyaan, Lii Caato halkee ayuu mustaqbalkiisa ku dambeyn doonaa? Ugu dambeyn Lii Caato ayaa waxa uu shaaciyey inuu guursaday gabar lagu magacaabo Sumayo, taas oo ku nool waddanka Ingiriiska. Waa kan muuqaalka hambalyada kaasuu ku sheegayo arrintaas.
Anuu hurdaas wixii waxaa soo kacaan oo dhahay, "Baby, good morning, kacyaa khishaano." Waxay anoo dhiro. Waxaan ka bilaabayaa dhammaan youtuberada Soomaaliyeed ee aniga farxaddeeda ila qayb qaatay, weliba iisoo hambaliyey. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay. Waxaa iisoo hambalyeeyeen youtubero aad u fara badan, majaajilistayaal, maamooyin, walaalo, saaxiibo, fanaaniin iyo faniskayga aadka ii jecel. Dadka qaar aniga ii farxad geliya waxaa ka mid ahaa ku farxeen aniga meherkayga, weliba qaarkood ay la ilmeeyeen farxad darteed.
Waxa uu ahaa muuqaalkani mid dareen gooniya xambaarsan. Dad fara badan oo Soomaali ah kuwaas oo social mediaha caan ka ah ayaa Lii Caato ugu hambaliyey arooskiisa. Kadib waxaa bilowday in Lii Caato iyo gabadhan ay soo bandhigaan jaceylkooda, iyagoona markaasi isdhaafsanaya muuqaalo iyaga oo kala jooga waddanka Ingiriiska iyo sidoo kale Malaysiya. Dad fara badan ayaa ku xirnaa muuqaaladooda, waxaana inta badan laga dheehan jiray jacayl aad u fara badan. Hase yeeshee daawadayaal, arrinta mar qura dad fara badan oo Soomaaliyeed ka yaabida ayaa ahayd markii ay baraha bulshada qabsatay in Lii Caata iyo Sumaya ay kala tageen. Dad fara badan ayaa arrintaani la yaabay, ilaa iyo haddana jahawareer ka taagan. Hase yeeshee daawade, su-aashaad isweydiinaysa ayaa waxa ay tahay, maxay tahay sababta ugu weyn oo ay dadka Soomaaliyeed u cuskanayaan arrintan baahinteeda? Waxaan rabaa inaan kula wadaago xaqiiqada ku aadan arrintan. Waxaa jira wiil Soomaaliyeed oo TikToka caan ka ah, kaas oo muuqaalo la soo sameeyay Sumayo. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa DJ Amiid, waxa uuna dhowr jeer muuqaalo ay ku dheehan yihiin dareen jacayl la soo jilay Sumaya. Dad fara badan ayaa commentiga ugu qori jiray, maxay tahay arrintani, Sumayo soo jacayl lama aysan lahayn Lii Caato? Hase yeeshee daawade, arrintu halkaas kuma sii kooban, waxaana jira muuqaal kale oo waxaasoo idilka duwan. Hase yeeshee inta aanan kaas kula wadaagin, marka hore waxaad ila daawatan muuqaalada habjiliinka u muuqday oo ay markii hore iskala soo muuqdeen wiilkan lagu magacaabo DJ Amiid iyo sidoo kale Sumayo. Waxay muuqaaladani u muuqdeen kuwo ku dhisan habjiliin. Dad fara badan ayaana commentiga waxa ay kusoo qori jireen, waxaani waa jiliinkii TikToka ee yaa lamaanayaasha la isku dirin. Hase yeeshee arrinka halkaas waa uu iskala tegay, waxaana guud ahaan baraha bulshada qabsaday In labadan lamaane ay kala tageen, waxaana uu ahaa muuqaalka sababta weyn dhaliyey ee arrintaasi hawada kusii shareeriyey muuqaal uu soo dhigay wiilkani bartiisa TikToka. Muuqaalkan ayaa waxa uu muujinayay wax ka duwan habjiliin, kaasoo u muuqday nolol dhab ah ama nolol real ah. Waxaana muuqaalkan laga dheehan karay ereyo ay ka mid tahay "my baby", sidoo kale sawirro hal qaab loo wada galay, kuwaas oo muujinaya dareen jacayl. Hase yeeshee daawadayaal, inta aanan faalladeyda idinla wadaagin, bal marka hore muuqaalkaas ila daawada. Muuqaalkan walow aan live loo duubin, hase yeeshee qaab edit ah ayay sawiradani ku soo baxeen. Dad fara badan ayaa waxa ay barta commentiga ku qoreen: maxay tahay sababtan? Miyuusan Lii Caato gabadhan qabin? Maxay tahay ujeedada laga leeyahay muuqaalkan? Ilaa iyo hadda ma jiro mid ka mid a lamaanayaashan oo arrinkaasi ka soo jawaabay. Lii Caato waxa ay dadku commentiga ugu qorayeen: xaaskaagii ma furtay? Maxaa dhacay? Balse kama uusan jawaabin. Haddaba arrintan laba nuuc ayay u muuqataa. Mid waxa ay tahay in lamaanihani ay doonayaan inay baraha bulshada ee Soomaalida shitaan, kadib markii ay dadku hadalhayn badan arrintan ka dhaliyaanna ay soo sameeyaan muuqaal si ay u helaan viewers badan ama nambar badan oo daawadayaal ah. Arrintanna ma ahan mid cusub, maxaa yeelay horey waxaa loo arkay in baraha bulshada la geliyey waxaa isku dhacay Lii Caato iyo Muniir. Hase yeeshee maalmo kadib waxa ay soo sameeyeen muuqaal kaas oo ay ku sheegayeen in aysan isku dhicin oo ay weli saaxiibo yihiin. Muuqaalkaas waxaa daawatay tiro badan oo dadweyne ah, waxauna ahaa muuqaal saameyn gooniya leh. Haddaba arrintani ma waxay u muuqataa in muuqaal lasoo wada dartiis saameyn gooniya loogu yeelayo, mise waxaa jira arrin kaleete oo waxaan dhacayaahi waa dhab? Dadku waxa ay leeyihiin Lii Caato waxa uu ka maseeray wiilkan, sidaas darteedna gabadhan waa uu furay. Hase yeeshee dadka Soomaaliyeed waxa aan leeyahay, idinku dalqada uma haydaan dadka isqaba, ka warsuga intay afkooda ka dhahayeen, balse ma ahan inaad u hadashaan. Inkastoo ay mararka qaar xaaladdu hadasho oo waxa taagan oo loo jeedo ay xaaladdu hadlayso, hase yeeshee marnabo ma ahan inaad u dhahdaan furiinka idinku halkii aad isku soo dhawey lahaydeen. Sidoo kale waxaan rabaa muuqaalkan inaan kula dardaarmo wiilkan Soomaaliyeed ee lagu magacaabo DJ Amiid. Waxaana ku leeyahay, dadkan haddii ay yihiin lamaane isqabo, waa laga fiican yahay inaad soo dhex gasho. Haddii adiga dartaa uu dhib uga dhex dhici karo, fadlan waxaan ku leeyahay ka fogow. Haddiise Lii Caato uusan waxba u arkin arrinta aad samaynayso, waad wadan kartaa. Haddiise uu ka xumaaday walaalkaa, ma ahan in gabadha xaaskiisa aad kasii ag dhowaato, waana laga qurux badan yahay bataadanba. Haddaba daawadayaal, xogahan iyo wixii kusoo kordha halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale fikirkiina iyo waxaad arrintan ka qabtaan barta commentiga ayaad igula wadaagi kartaan. Muuqaalkan like saara si uu u gaaro bulsho weyn fara badan oo Soomaaliyeed, una ogaadaan xaqiiqada rasmiga ay arrintan inay run tahay iyo inay been tahay. Haddaba daawadayaal, halka aad muuqaalkan kala socotiin waa channelka Haldoor Media. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreeyday ee channelkeenna, fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarato si ayna kuu dhaafin muuqaalada iyo warbixinada halkan aan soo gelino. Mahadsanid.